Sarkaal lagu magacaabay Jiib Gurey Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaaladan ayaana sidoo kale tan iyo markii ay bilowdeen ciidamada amnigu waxay ka gaareen guulo kala duwan, hase yeeshee waxaa jira saraakiil ka tirsan kuwa amniga maamul goboleedka Puntland oo dagaaladaasi ku geeriyooday. Sarkaalkan lagu magacaabay Jiib Gurey Bootaan oo ka mid ah saraakiisha maamul goboleedka Puntland ayaana maalmo ka hor muuqaaladiisu waxay qabsadeen baraha bulshada, isagoona sidoo kale sheegayay in uu markaasi uu gacanta uu kusoo dhigay diyaarad daroona oo qaraxyo siday, taasoo markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ammaanay sida geesinimada leh ee sargaalkani uu markaasi u qabtay diyaaradan daroonta ah oo qaraxyada lagu soo raray. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxa uu ku geeriyooday sargaalkan qarax miino oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sargaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay la kacday miino nooca dhulka lagu aaso uu isku dayay in uu markaasi bannaanka u soo saaro, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee miino soo saarista u qaabilsanaa ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Shan askari ayaana sidoo kale waxaa iyagana ay ku dhaawacmeen qarax markaasi lala beegtay, iyadoona sidoo kale weli howlgallada iyo dagaalada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ay ka soconayaan qeybo ka mid ah buuraleyda maamul goboleedka Puntland. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaana ciidamada amnigu waxa ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi, iyadoona sidoo kale dhul ballaaran ay kala wareegeen kooxda Daacish. Dhowr jeer oo kala duwan waxa ay laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigeen meydadka xubno u badan ajaanib oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya buuraleyda maamul goboleedka Puntland halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.